In badanoo halkan fadhida oo dhallinyarada inay soo gaarin, laakiin aan laga yaabo inay maqli jireen. Dadkii waaweynaa dhowr qof baa ka haray oo soo gaaray, laakiin dadka halkan jooga oo dhallinyarada ah waxaa laga yaabaa inay ka maqli jireen hooyooyinkood iyo aabayaashood, laakiin ayan soo gaarin. Runtii dhaqanku waa wanaagsan yahay, laakiin waxaa la rabaa dhaqanka inaad ka qaadatay dhaqankiisa akhlaaqiyaadka fiican. Dhaqanka waxaa la rabaa dhaqankaagu inuu noqdo, ama ha horeeyo ama ha dameeyo, waa inuu dhaqankaagu noqdaa dhaqankaagu dhaqan wanaagsan oo la jaan qaadaya akhlaaqiyaadka diiniga. Waxaa laga yaabaa dhallinyaradu inay u arkaan wixii lasoo maraba iska dhaqan, laakiin dhaqanka waxaa la rabaa mar walba dhaqankaa qaadanaysid inuu yahay dhaqan aan ka hor imaanayn shareecadda Islaamka, inuu yahay dhaqan wanaagsan, inuu yahay dhaqan ku tusaya wadaninimadaada, soomaalinimadaada iyo waxaa lahaan jirteen. Runtii waxay mudan tahay in dhaqankeena la ilaaliyo oo ugu horeeyo Soomaaligeenna, waxyaalaha sida khaymadahoo kale, raashinkaoo kale, qaabka loo labisan jiro oo kale, gabayga oo kale, buraanburka oo kale. Laakiin waxaasoo dhan waxaa la rabaa in noqdaan in dhaqan wanaagsan oo mideynaya ummadda Soomaalida akhlaaqiyaadkeedii wanaagsanaa. Waxaan leeyahay runtii jaamacadda waa u mahad celinayaa sida wanaagsan oo hawshaan ay usoo nooleysay. Waxaan leeyahay jaamacadaha kale runtii ha kaga daydeen ka degmahana. Waxaan jecel lahaa inaan garab istaagno qof walba oo soo nooleynaya ama kor u qaadaya waxyaalihii dhaqamadeena wanaagsanaa ee Soomaalida ee in badan runtii aan dhihi karo muddo badan baa laiska ilaaway ama laga tegey. Waxaan rajaynaynaa xataa xaafadaha inaan tartan ku gelin doono xagga dhaqanka iyo xagga amniga. Xaafadii ugu dhaqan ficnaata oo dhaqamadii Soomaalida soo nooleys inaan abaalgud gaara siin doono, xaafadii ugu amni ficnaata magaaladana aan siin doono abaalgudo gaara. Runtii arrinta waxaan jecelnaa inaan nagala shaqaysaan idinkuna, waana ku dadaalaynaa, garabkiina aan istaagna insha Allahu tacaala. Aad iyo aad ba mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.